Nin duqaan arkay oo jooga Maka, Suurat Alfaatixa salaad kaste marka la addimo ilaa iqaamada laga galo, qaruurad yaroo biyo ku jirtuu soo qaataa, dabadeedna Suurat Alfaatixa unbuu ku celceliyaa: Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiima, siraata aladiina ancamta calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamin. Ayo wadi wadi markuu sunnada tukada waaye ilaa salaada laga galo. Bismi illah, khalaas, muu dhameeyey, soo u wada faatixada meel buu iska ma dhigan. Casarkiina sidoo kale, masaajidkana isagaaba ka addima. Bacdin waa weydiiyey, wuxuu yidhi: sow xadiidkii ma ahayn hada walicabdii maa sa'al, addoonkayga waxay weydiistay? Dee aniga markaan waxaan niyeysanayaa caafimaadka iyo risqiga iyo wax kasta niyeysanaya, Ilahayna wuxuu iga ballan qaaday Suurat Alfaatixa haddaan akhriyo, walicabdi maa sa'al, wuxuu weydiistaan siinaya. Dabadeed wuxuu yidhi: Ilahay xanuun oo dhan ba Ilahay waaga dulqaaday. Waana nin weyn oo duqa oo 80kii kor u dhaafay, nuurkiisa aad yaabaysid. Ugu yaqaanaa Nuur Kabiir iyo waaskii abtigay way garanayaan. Duqa masaajidka meesha Casiisiyele ku tukada waaye.